Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, maalin wanaagsan, qado wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa qado, qadadaas oo ah hilib ari ovenka aan ku sameynayo insha Allah iyo qudradiisa oo dhammaystiran. Marka isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah, asxaabteyda ila joogta ee familka ka mid ah, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad iigu xirantihiin. Asxaabta kale ee nasoo booqatana mar walba waxaan leenahay, haddii aad ka hesho channelkeena, please subscribe noo saar adiga oo mahadsan. Isla socod wanaagsan. Hadda asxaabteeda qaaliga ah, waxaan ku karsanayaa qudrad hilibka markaa oon ovenka la gelinayaa. Qudradaas aa ujeedaan, saddexdaas xabo baradhada ah diirka kama fiiqaayo, xabadaas basasha ah oo aan dhex dhigayo iyo xabada kaarootada iyo kamsaradaas. Waxaan kaloo ku darsan doonaa toon insha Allah bidnillaahi kariim iyo xawaashiyadiisa oo dhammaystiran oo aad arki doontaan. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah. Haddana qeybteenii xawaashiyada aan ku darsanaynay ayaan bilaabeynaa insha Allah. Wax yaroo huruuda ayaan ku darsaday, in yaroo huruuda ayaan hadda ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsan doonaa barbarooniga shiidan. Waxaan kaloo ku darsan doonaa insha Allah basbaas yar oo gaduud ah, basbaaska shiidan ah insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan kaloo ku darsan doonaa cusbo. Intaas oo dhan ayaan ku darsan doonaa iyo xawaashyo isku jirjira oo carafinaya insha Allah. Waxaan kaloo ku darsan doonaa in yar oo sokor ah oonan badnayn insha Allah bidnillaahi kariim. Xawaashkaas aa ujeedaan waa heel, waa qolfo, waa ay xawaash dhagayaro, waa filfil, waa maxaa idhaahdaa xawaash buurbuur, wax walba ayaa ku jira oo xawaashi ah. Kaasna waan ku darsanayaa insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa in yar oo loogu talagalay xawaashka loogu talagalay digaaga ama hilibka, ay noocaad rabtidba aad ku sameysan karto insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabteeda, sidaas ila socda. Kana waa basbaaskii. Sidaas ila socda asxaabteeda qaaliga ah. Siduu kusoo baxana hilibkeena aan ovenka ku karsano waad arki doontaan insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabta nala joogta, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Haddaad ka heshaan, please like, share haddaad awoodaan noo share gareeya, commentigana hoos noogu reebo, waa noo dhiirigelin insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waxaan sameynayaa, waan isku qasayaa hilibkii iyo xawaashyadii, kadibna waxaan ku ridan doonaa sixnigan ovenka la gashan lahayn insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaa ay la socda asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waan soo diyaarsanay. Haddana waxaan dusha ka saarsaaranaynaa baradhadeenii iyo kaaroodkeenii iyo basasheenii iyo kamsaradeenii insha Allah. Sixniga waxaan soo dul saartay jeex aluminium ah. Aluminium ayaan dusha ka saaray, mid kalena aluminium ayaan hoosta ka dhigay ayaan ula jeedaa, mid kalena dusha ayaan ka saarayaa insha Allah. Markaa sidaa ila socda. Hilmaame hadalkuma jire, hadalkii iga dafe afke. Asxaabteeda, hadda waan diyaarsanay hilibkeenii. Waxaa naga dhiman inaan kaarootadeennii iyo soo dul saarano iyo kamsaradeenii. Hadda waxaan ku daraya waa in yaroo sokor ah iyo in yaroo cusbo ah. Markii hore kumaan darin, laakiin gadaal ayaan kaga darayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Haddaad ka heshaan, please like and comment, noona share gareeya fiidiyoyada insha Allah. Aad iyo aad ayaan idinkagana mahad celinayaa. Waxaan dhexda ka gashanaynaa basasheenii. Waxaan kaloo ku darsan doonaa kamsaradeenii insha Allah iyo kaaroodkeenii insha Allah bidnillaahi kariim. Kadibna waxaan gashan doonaa ovenka, 250 ayuu joogaa, lagama yareynayo, intaas ayaa lagu gelinayaa. Jeex aluminium dusha ayaan ka saarayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Hilibkeeni siduu kusoo baxona waad arki doontaan hadduu Ilaahay idmo insha Allah bidnillaahi kariim. Toon yaroon soo tumay ayaan dusha kaga darayaa. Biyo yar ayaan kusoo dul daray toonta markaan tumay.
Si qoyaankeeda uu iigu gaargaaro, maadaama aanan markii hore kula darin oonan gacanta la gelinin. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah, sidaas ila socda, aad ayaan ugu mahadsantihiin. Asxaabteena, hadda waa noo diyaar insha Allah. Jeex liin dhanaana dusha ayaan kaga darsanayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Kadibna waan xareysan doonaa. Ovenkeenii oo noo kulul ayaanu gashan doonaa insha Allah. Sidaas ila socda, asxaabteeda qaaliga ah. Jasaakumullah inta ila socoto. Inta kalena waxaan leeyahay nagu soo biir, ka mid noqo familka. Gambaleelka furo, subscribe noo saar, gambaleelkana furo insha Allah bidnillaahi kariim, si aad ula socoto fiidiyoyadeena dambe. Maasha Allah, 2 saacadood kadib hilibkeeni sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay insha Allah bidnillaahi kariim. Waan kasoo ridan doonaa insha Allah, waad arki doontaan sidaan usoo diyaarsano. Asxaabteyda qaaliga ah, hilibkeenii sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ayuu u jilicsan yahay una macaan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda aad ka heshaan, please like, commentiga noo reeba, share noo siiya fiidiyoyada insha Allah. Asxaabta cusubna waxaan leenahay nagu soo biira insha Allah, subscribe noo saara. Halkaasna waxa iigu jira waa kaabash, bariiskiisiina waa kana, salarkiisiina waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo yummy yummyda ah, Ilaahay hanoo daweeye. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idinkaga tegay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.